Cadaaniyow, beelaha Ciise iyo Samaroon wadahadal ayaa loo furay, wadahadalkiina mana guuleysan, wuuna guuleystay. Cabdullahi Sandheere, ninkii la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu sheegay in labada beelood uu ku guuleystay, baabuurtii u kala celiyey, nabad ay jirto. Meelaha qaarna xabadaa ka dhacayo, oo sida deegaano fara badan oo ay kamid tahay Heemaal iyo aaga Xariirad xabadaha ka dhacayo, labada beel weliba is ugaarsanayaan, tuulooyina la gubay, oo maanta ugu dambeysa beesha Ciise tuulo ay gubtay oo intaasoo guri laga gubay. Marka maxay kula tahay arrintan? Dagaalkiina waa socdaa, Somaliland waxay sheegaysaa dagaalka inuusan socon oo nabad la qaatay.
Gooniyow, horta meeshan waxaa ka jira qorshayaal ay Somaliland qayb ka tahay. Anu horeyba waan u sheegay, ninkanina ma rabo inuu labadan beelood heshiisiiye. Qorshayaashooda ayagu waxaa weeyaan indhaha caalamka inay iska sii jeediyaan labadan beelood ee xasuuqa isu geysanaya, aan la dhihin Somaliland baa qayb ka ah, oo ay iska dhigaan wax nabadaynaya, ayna dhahaan hadhow dembiga ay labada beelood dusha ka saaran, ay dhahaan anagu inaan nabadeynaan dabcana. Iyagaa qorshaha ninka qaadan waayey, dowladnimadii iyo wax walboon anagu hayna way diideen, ayagaana islaayay nimankan, annagana laguma eedeyn karo. Marka anu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirriyo xukuumaddiisu waxay iska jeedinayaan indhaha caalamka maahan, labadan beelood inay heshiisiyaan kama go'no, ayadoo aynu ognahay labadan beelood dagaalkooda cidda cilaamisay inay ahayd labada uwaas ee uwaas, maxay ahayd, uwaaska Ciise iyo uwaaska beesha Samaroon. Labadii ninba meesha ma joogaan. Sidoo kale ma jiraan wax gandayaasha beesha Ciise halka ku sugan. Nimanka halkaasi tegay waa niman dowladda Somaliland ka socda ama maamulka Somaliland, oo gebi ahaanba aynan labadan beeloodba midkoodna ku qanacsanayn uu midna dadka kale sheegayo inuu beeshan kale la jiro. Marka meeshaas heshiis guulaystay inuu kasoo baxayn dadkao dhan baa ogaa. Maalmihii u dambeysana waynu arkaynay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladooda inay sii adkaanayeen. Haddana qorshayaal kasii daran baaba la sheegaya, oo waxaa la sheegay hub aruursi aad u xoogan inay ka jiraan deegaamadaas, ayadoo saacadihii u dambeeyay wararna soo gaareen ayba sheegayeen inay jamhado isxabadeeyeen, laakiinse wax dagaal ahoo toos ahoo foolka foola laysu saaray ma jiro. Laakiin saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa dagaallo kuwii hore ka weyn inay dhacaan, iyadoo aynu arkayno goobo tiro badan iyagoo muuqaalo iska soo duubay beesha Samaroon ciidamadooda sheegayna inay meel hebel haystaan, amniga meeshaasna uu sugan yahay. Deegaamo kaloo aad u tiro badanna waxaa la sheegay oo Xariirad ay ka mid yihiin, goobo kaloo aad u tiro badanba inay xabado ka dhacayaan. Marka Gooni, anigu waxaan islahay labadan beelood ee Ciisihii Samaroon haddii aan uwaasyadooda la isla fariisin, odayaal dhaqameedkuna ayna wada hadlin, arrinta meesha ka jirtana aan lagu xallin dhaqankii Soomaaliya horey usii jiray ee iyagu ayna isxallisan, anu ismalihi meesha xal baa kasoo bixi doona. Ninkanina meeshan wuxuu ku hayaa uun indhaha caalamka inay iska sii jeediyaan, Somaliland ay tiraahdo annagu labadan beelood dagaalkooda waan qaboojinay, laakiinse ayagaa israadsaday. Marka anu xaaladan hadda waxaan isleeyahay un xaaladan intay sii xumaan labada beelood odayaal dhaqameedkooda hala wada fariisiya haddii la rabo in nabad laga keena meesha, haddii kaleetana halaysaga dhex baxaan leeyahay, ayagaa kala hari doono. Lama sheegin Soomaali laba beelood oo intay islaayeen beel beel kala tirtirtee, nin walba dhulkiisa yaa ciidda u hiilin doontaa, ciddii la dulminayna iyadaa dulmiga Ilaahay ka kor qaadi doonaa, waa isleeyahay, Gooniyo.
Cadaani, waa mahadsantaa. Kugu soo laabanaa. Cabdullaahi ayaa rabaa inaad dastuurka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystirayo inaan wax ka weydiiyo. Cabdullaahi, soo dhawow. Wax badan ayaa markaasi siyaasadda Jubbaland la socotay oo goobjoog usoo ahayd, agaasimo markaas agaasimaha Midnimo TV ayaa tahay, xogo badanna waa haysaa. Maxay kula tahay dastuurkan madaxweynaha Soomaaliya oo dhammaystirayo, mucaaradka iyo maamul goboleedyana ay diidan yihiin?
Mudane Gooni, waa ku dhowahay adiyo daawadayaasha waan salaamayaa. Haddii aad wax iga weydiisay barnaamijka ku saabsan dhamaystirka dastuurka dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, uu dardargelinayo sidii lagu dhammaystiri lahaa barnaamijkaasi. Dabcan horta waxaa jirta, Gooniyo, afkaara iska soo horjeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa ka go'an inuu dowladda sii taabageliyo oo horey usii wado oo uusan dib isa usoo laabanin ayuu doonayaa. Hase yeeshee dad kale ayaa jira oo dowladda ragaadinaya oo doonaya mar kasta inay jilbaha dhulku hayso, aysan marna hayn qanan. Maalmihii u dambeysay waxaa la hadal hayay nimanka la yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo labada maamul kala ah madaxweynayaashu ah ayaa waxay doonayaan inay dowladda ay sidii la rabay aysan u soconin oo ay ka dhigayaan Xasan Sheekh Gaabis ku socoto ayay doonayaan.
gaabis inay ku socoto.
Xasan Sheekh waxay ka dhigayaan nin wax talada maroorsanaya. Xasan wuxuu leeyahay, war talada maroorsanaya dowladda waxaa rabaa inaan hore usii wada oo dastuurkiina aan dhammaystiro ayaa doonaya. Laakiin markaan dib usoo laabano, Gooniyow, nimankan hadda qorshe hadda hoose soo baxay waxay sheegayaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh in la siiyo 2 sano ayaa la sheegayaa, oo Axmed iyo ninka la yidhahdo Danina uu labadii sano u dhammaysto, Axmedna dee 2 sano oo sharci darrana uu iska sii joogo ayay horta doonayaan. Hase yeeshee kolley dadku waxay falanqaynayaan sheekada ku saabsan dhammaystirka dastuurka ayay ka hadlayaan. Waxay leeyihin dastuurka ma la dhammaystiri karaa mise lama dhammaystiri karo horta?
Dastuurka heshiis laguma ahanay leeyihin
mucaaradka. Ay leeyihiin. Midda xigta, hadda oo mudaxilaadka madaxweynaha ka harsan tahay 2 bilood wax ka yar, ma lagu dhammaystiri karaa? Waa su-aal lafteeda.
Suuragal ma tahay? Nimanka mucaaradka laba horta u kala jabeen. Mid waxay tahay labada waaweyn ee odayaasha ee Axmed iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Waxay rabaan Xasan Sheekh bay hadda qorshe wixii hore oo lala soo tagba. Xasan Sheekh waxay rabaan in 2 sano ay siiyaan. Kuwan kalena waxay leeyihin maya.
2 sana nagu siinina.
Hanuu siinina. Waxaan rabnaa ina hawsha hadda doorashada la qabtay ay doonayaan.
doorashada la qabto oo
Marka wixii kasoo kordhay, insha Allah tacaala, dadka shacabka waan la wadaagi doonaa.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Aan ku laabana Cadaani oo dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo culus ayaa ka socda, goosgoos ah. Deegaanka Biyada ayaana laga celilayahay. Oromadana waxaa leeyahay deegaano fara badan oo gobolka Faafan ka tirsan ayayba la wareegtay. Marba haddii Oromada dhulka la wareegayso, Cagjar maxaa u yaalla? Soo ma dhici karto inuu magaalo Jigjiga Cagjar naftigiisa isaga qaxo oo meelo kale u baxsado dowlad deegaanka ka tirsan?
Horta Gooniyow, horta Cagjar ma baxsan doono. Cagjar ayagu u joogaa meeshan oo gebi ahaanba Etoobiya uu qayb ka yahay qorshayaashan xisbiga BB uuna qayb ka yahay, wuuna og yahay dhul walibeeto Oromada taargado ah iyo dhulka saacadaha soo socda la qaadan doono iyo qorshayaashay fulin doonaan jamhadahaas. Wax walibeeto way ka warhayaan nimanka ay ugu horeeyaan asaga, Xuseen Qaasin iyo Gafeydho ciidanka haysta. Dhammaantoodba way ka warhayaan qorshayaasha Oromada, laakiinse dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan baa loo beenguuraya, waxaana la iska dhigayaa cid aan qorshaha qayb ka ahayn. Marka Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu way ogyihiin waxa meesha ka socda, ayagaana kursiga uu Abiye keensaday, mana rabaan inay meesha Abiy Axmed kasoo horjeedsadaan ama ay qorshayaal Abiy Axmed ka dhana ay sameeyaan. Ciidamada Oromada ee dadka Soomaaliyeed maalin weliba ta soo weerarayaan ay dagaal kusoo qaadaan, iyadoo aynu ognahay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya halkaa lagu soo daabulayay inay aad u tira badnaayeen, iyadoo deegaanka Biyadda oo magacaabistii u dambeysay Mustafa Cagjar uu magacaabay qayb ka ahayd iyo degmooyinkii iyo maamuladii uu magacaabay ka mid ahayd, ayaa meeshaas dadkii Soomaaliyeed ee degaya ay keensadeen kuraas iskooda ay u keensadeen oo ay usoo iibiyeen. Maxay ahayd qurba joogtii meeshaas kasoo jeeday. Gebi ahaanba dadkii shacabkaana ay dhisteen teendhooyin ay rabeen inay xalfadii degmanimada ugu dabaaldegaan. Ciidamada Etoobiya ayaa halkaa yimaadeen, weyna burburiyeen, waxayna sheegeen inaana meeshan ahayn meel degmo noqon doonta iyo deegaan midna, oo ay tahay labada qowmiyadood meel la isku dilayaan, dagaal qowmiyadeedna halka ay ka dhacayo, aanana la ogolayn wax dhibaato keenaya, iyadoo aynu ognahay meesha inayn xad ku olin. Haddii ay xad ku taallana la qaadan lahaa inay ciidanka Etoobiya yaraadaan. Meeshan dagaal baa ka dhacay, laba qowmiyadood bayna isu dhiibaysaa. Meeshu waa Jigjiga korkeeda 40 kilomitir bay u jirtaa, waana dhulkii Soomaalida. Sabab loo yirahda marka laba qowmiyadood bay isu dhiibaysaa oo isku dagaalaya maba jirtaba. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Haddii cid ay khaldan tahayna Oromada khaldan. Ciidamada Etoobiya haddii ay dhexdhexaad yihiinna xadkay tegi lahaayeen, ciidamada Oromada soo xadgudbayeen way celin lahaayeen. Laakiinse inay deegaanka Soomaalida intay yimaadaan dadkii shacabka ay ku amraan inay iskaga baxaan, ayadoo muuqaallo laga soo duubay xataa ay jiraan nin taliyo oo sheegaya inay meeshan tahay meeshan meel dhibaato keentay dadka Soomaaliyeed iyo Oromadana isu dhiibaysa, aynana ogolaan doono ciidamada Etoobiya halka inay deegaan sii noqoto, dowladduna ay go'aan ka soo saari doonto. Go'aanka lasoo saari doonana kolley waad iska sii ogtihiin oo dadka Soomaaliyeedba way ka dheegsan yihiin. Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar waxay soo xariiqi doonaan inuu dhulkan dhul Oromo yahay, hadda ka horna ay ka qaadatay xukuumaddii Siyaad Barre ee kacaankii, halkaasna ay ahayd dhul Soomaali, dhul Oromo oo ay Oromadu qaadan doonto. Marka anigu waxaan isleeyahay qorshayaal ka dhan ah dadka Soomaaliyeed ba meesha ka socda oo ay Mustafa Cagjar cid welibeeto deegaanka maamulka ay ka warhayso, laakiinse dadka Soomaaliyeed dhibaato iyo xaalad xun bay ku jiraan, cid u gurmanaysana male, iyadoo aynu ognahay abaarihii inay saameeyeen, dowlad maxay yidhi biyodhaan u samaynaysa inaysan jirin. Booyadihii degmooyinkana, Gooniyo, maalmihii u dambeysay gebi ahaanba aynu arkayna Fos TV inuu soo dhigayay booyado aad u tiro badan iyo ambalaasyo hooyooyinka dhiig baxaya meelaha baadiyaha ku dhalaya lagu soo qaadi lahaa ay gebi ahaanba ay shaqaynaynin una fadhiyaan taayir qaarkood. Ma weligaa ma aragtay, Gooniyow, dowlad baa jirtaa lagu leeyahay ambalaas taayir u fadhida? Mustafa Cagjarna maalin weliba tan wuxuu sheegay inuu horumarro meesha ka sameeyey, dadka Soomaaliyeedna horumar uu gaarsiiyey. Meesha wax horumar oo ka jira ma jiro. Dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhaqana dhibaatay wajahayaan. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisuna Abiy Axmed ay meesha u fadhiyaan. Wax welibeeto miisaaniyado deegaanka soo gashana waa la dhunsadaa. Asagaana ka sheekeeyay in deegaanka miisaaniyada la dhunsan jiray, laakiinse dhunsigii ugu weynaa hadduu deegaanka Soomaalida ka socdaa. Dadka Soomaaliyeed halkaa ku dhaqanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay mudaharaadyo ka dhanaa Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa sameeyaan iyo Abiy Axmed iyo xisbiganba. Jamhaddii ONLF oo lalahaa maalmihii u dambeysay waa la dhisayaana ay si deg deg ah loo dhiso. Oromada iyo cid welibeeto kasoo horjeeda Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadoodaba in halkaa lagu laayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaya inay mudaharaadyo sameeyaan, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa dagaaladaas ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalada isdaba joog ayaanay soo taray. Abiy Axmedna wuxuu rabaa in ummadda Soomaaliya dhulkeeda uu la wareego. Mar walbana wuxuu isku dayaa inuu boobsiiyo ama Seelac Lughayo siduu kula wareegi lahaa maskaxda ku hayaa, ama dowlad deegaanka Soomaalida siduu kula wareegi lahaa ayuu mar walba ku fikiraya. Wax walba kasoo kordha halkaas ayadana raallihaada waa daawan doontaan. Waxaa kaloo jirto in buuq fara badan uu ka jiro dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya oo ku saabsan sida Eritrea looga saari lahaa gudaha dalka Etoobiya. Taasna Abiy Axmed xal uu leeyahay. Baarlamaanka hortiisa ayuuna ka sheegay in markaasi uu u baahan yahay in Etoobiya ay bad hesho. Dhowr maroo kala duwanna uu ka sheegay, ilaa iyo haddana wax isugu toosay ma jiro. Marka qof walba fikirkiisa dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar shaqadii la rabo ma ka wadaa mase kama wado, dhanka commentiga ayaa kasoo bixin kartaa adigoo fikirkaada si saliima markaas u sheegaya oo cidna aan caynin, cidna ku xadgudbayn. Wixii barnaamijyadas kasoo kordha halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya inta barnaamijkan.